Iminkana siyaasaddii halkay maraysa waad aragtaano, wax lagu milmaba oo kuraasi dad lagu qabsadaba ma aha. Niman caawa dumarku waa isku dhacaynaa. Waxaa leeyahay dumarku siyaasadda uma baahna. Dumarku waxay u baahan yihiin siyaasad ta ka weyn bay haystaan. Waxay haystaan, waxay dayacayaan hadday suuqa yimaadaan kii guriga quruxda badnaa. Ugu horrayn waxaan baarigayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa, waan hubaayo ugu dari maayaan, hadday ugu dari waayaan annagaa ugu dari doonna haddii la idhaahdo, waxqabadka u horeeyana waan ka dhigi doonnaa haddii la idhaahdo. Runtii waxaan qabaa hoggaamintu way qaybo badan tahay. Haddii la idhaha hoggaamin, waxaan qabaa inay ugu mudan yihiin hooyooyinku. Aniga hooyaday baa hoggaaminta ugu mudan, waayo hooyaday waxay soo korisay 11 carruura oo kala dabeecada oo kala dhaqana. Mid baan cunto cunaynin, mid baa dabeecad xun, mid baa dagaalamaya, mid baa mahdiya, mid baa sheekha, mid baa aniga ah. Intaasoo dhan bay hooyo isku wata. Hoggaaminta saxdiina waa qofka waa inuu intaa uu la nool yahay ama meesha uu joogo ama intaa uu gacanta ku hayo waa inuu si saxa oo qurux badan oo dulqaad iyo mas-uuliyin jirto oo uu maamulaa. Hoggaamintuna nafta qofkay ka bilaabantaa, waana naftayda anigu maareeyo, waxbarto, noloshayda meel saaro, dabeete ehelkayga u imaado, noloshooda maareeyo, faamiliga kale u imaado, dabeete bulshadaa wax taro. Hoggaamintu ma aha mid intuu nimada soo istaago uu keligii waxa ula cararaya, ama ma aha inta wax laguu dhiiba inaad waxaa ku shaqayso. Hoggaamintu ma ahe, nolosha aasaasku qofkay ka bilaabantaa. Hoggaamiyeyaasha ugu wanaagsanna waa hooyooyinka. Hooyada waxaa ku xigta xaaskaaga, walaasha oo iyada nin xaaskii noqonaysa oo soo saaraysa bulsho qiimo badan oo taya leh oo runtii aan isleeyahay waa caafimaad qabaan. Haddaba hooyadu iyadoo waxaasoo barnaamijha haysata iyo waxaasoo qurux haysata, maxay suuq iyo siyaasad uga baahan tahay? Caawa dumarku waa isku dhacaynaa. Waxaa leeyahay dumarku siyaasadda uma baahna. Dumarku waxay u baahan yihiin siyaasad ta ka weyn bay haystaan. Waxay haystaan, waxay dayacayaan hadday suuqa yimaadaan kii guriga quruxda badnaa ee nebiguna ku ogaa. Haweenow, laba isuma qaban kartaan: inaad mid dibaddaa ka shaqaystaan iyo mid gudaha inaad ka shaqaystaan. Waxaad ka shaqaynaysaan oo idin wanaagsan ka gudaha ee aanu qiimaha ku leenayn ku quruxda badan lahayn. Markaa buuqayagan iyo jahwareerkayagan iyo rafaadkayagan iska daaya. Iminkana siyaasaddii halkay maraysa waad aragtaano, wax lagu milmaba oo kuraasi dad lagu qabsadaba ma aha.